Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir gudoominaya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana looga dooday guddiyo ay soo gudbiyeen wasaaradaha kala cadaaladda iyo arrimaha gudaha iyo federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo dood dheer kadib la ansixiyey. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu ku aqriyey magacyada guddiga adeega garsoorka ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ansixiyeen.
Goluhu dhammaan waa isku raacay, cidina ma diidin, cidina kama aamusin. Haddii aan idiin sheego magacyadooda, waxa weeye Mudane Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare, Doctor Axmed Cali Daahir oo ah xeraalyaha guud ee qaranka, Avukato Maryan Xaaji Cilmi Maxamuud oo ah ururka garyaqaanada, Avukato Shariif Sheekhuna Maye oo ah bulshada rayidka ah, Avukato Professor Ciise Axmed Warsame, ururka garyaqaanada Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cabdulaahi Xuseen, bulshada rayidka ah, Sheekh Cusmaan Ibraahim Axmed oo isaguna ah bulshada rayidka ah. Toddobada xubnood ayaa maanta la ansixiyey oo la magacaabay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ayaa isagana ka hadlay guddiyada kale ah doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Waxa uuna aqrinayaa magacyada guddiga doorashooyinka qaranka ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ansixiyeen iyaguna.
Waxaa suuro gashay in la ansixiyo oo goluhu isku waafaqo sagaalka qofood ee guddiga doorashooyinka iyo sagaalka qofood ee guddiga xuduudaha. Waxaan rabaa inaan halkan ka akhriyo magacyada sagaalka qofood ee doorashooyinka, kadibna aan akhriyo magacyada sagaalka qofood ee guddiga xuduudaha. Guddiga doorashooyinka: 1, Saciid Xaashi Warsame. 2, Maxamed Xasan Taani. 3, Xuseen Cabdi Aadan. 4, Siid Cali Sheekh Maxamed. 5, Maxamed Axmed Nuur. 6, Cabdiraxmaan Cusmaan Dirir. 7, Maxamed Daahir Maxamuud. 8, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim. 9, Khadiijo Cosoble Cali. Sagaalkaasi waa guddiga doorashooyinka ee maanta uu codeeyey golaha wasiirada Soomaaliyeed, lana horgeyn doono haddii ilaa yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa aqriyay magacyada sagaalka xubnood ee guddiga xuduudaha ee federaalka oo golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen. Waxa uuna intaa raaciyay in magacaabidda guddiyadan dhammaantood lagu saleeyay nidaamka awood qaybsiga ee Soomaaliya ee 4.5.
Guddiga xuduudaha oo asagana loo asteeyey sagaal qofood oo kale inay ka shaqeeyaan guddigaas. Waxaa u horeeya 1, Muuse Waxgarad Cabdulaahi. 2, Liibaan Cali Sahal. 3, Maxamed Muxidiin Sheekh Mursal. 4, Doctor Cabdulaahi Gacal Cabdi. 5, Abuukar Sheekh Cabdi Ibraahim. 6, Siciido Xasan Cusmaan. 7, Xuseen Xaashi Xasan. 8, Cabdikhaaliq Cabdulaahi Xamza. 9, Khaliif Cabdikariin Maxamed. Dadkaas aad arkaysaan ee 18-ka qofooda iyo guddiga kaloo adeega garsoorka, dhammaantood waxaa lagu saleeyey awood qaybsiga siyaasadeed ee waddanka ka jirta ee 4.5-ka. Waxaa aad ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga la talinaya ay kaga shaqeeyeen inay dadkaani noqdaan dad awood u leh shaqada loo doortay, waxaana lasoo marsiiyey process dheer oo kala doorasho ah. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dadka Soomaaliyeed xubnaha loo igmaday inay guddiga doorashooyinka ka mid noqdaan iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa in si ay u socoto howlaha 2016-ka ay guddiyadaas siiyaan kalsoonida sida golaha wasiirada uu u siiyey.
Guddiyadan saddexda ee kala ah guddiga doorashooyinka qaranka, adeega garsoorka iyo guddiga xuduudaha iyo federaalka ee ay golaha wasiirada ansixiyeen waxay si rasmi ah shaqadooda u bilaabi doonaan marka baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo ee codka kalsoonida ay u qaadaan. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.